Kuwa ku jira maaha, waa kuwa lagula garab taagay ama buur ah ama buur ku tiirsan. Kolley hogaanka ama golaha hogaankiisu dee cid buu midhaadhaba ku haya, cid ku haya garanmayno iyo awooddan dheeriga u isticmaalaya, waayo xildhibaanadu lama caburin karo, lama hor istaagi karo. Midna waan u sheegayaa, xildhibaanadan la leeyahay waa la eedeeyey ee sideedda lagu tilmaamayo, marna bejka la leeyahay waa shan, waxaan u malanaya dee waa dad gaar si gaara loo taargetgareeyey oo la doonayay si gaara wax dhacayana ma aha. Xildhibaan waa xildhibaan, inta iyada iyo inta naga maqan nala fikirkaahayba waa simanahay. Rayigaygaan cabiraynaa, rayigaygaan ciddan doona u sheegaynaa, waxaanu rabno aanu codaynana waan garanaynaa, waxaanu diidanana waa garanaynaa. Hadalkaygana waxaan ku soo gaabinayaa anoo aan hadalka laasanaynin, golahan mushkiladda ka dhex jirta inuu isagu dhexdiisa uu khilaafka iska saarayo. Ninna nin wax uma yeeli karo, ninna nin wax uma sheegi karo, ninna nin wax kama saari karo. Guddoonku wuxuu guddoonku yahay golahaas waxay gaaraan inuu dubaha u dhufto yidhahdo waxaasaan gaar ma aha inuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel cid kale inuu taarget gareeyo. Golaha ilaalinayo waxay maran la kala qaybin, in la kala qaybiyana waa khalad, in golaha la kala saarana waa khalad. Waa loo siiyey rayga lagu kala duwan yahay. Kii raygiisu saxan yahay ee cod ku helaa meesha waa in loo baariyo, kii kale ee codka laga helaana waa inuu baariyo. Laakiin khasab baan wax ku maraynaya oo haddaa 40 tihiin shan baan ku sheegaya, oo haddaa 10 tihiin lix baan ku sheegaya. Oo hadda waxaan maranaya waxaa golaha caburiyey maanta dhibaatada keenay. Hadda su'aala kolley malaha hadda waa
Shir jaraa'id xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hadlaya buuqii baarlamaanka ka dhacay.
Isagu golahayga baynu ka hadlaynaa.
Bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha fadhiya, saxaafadda iyo guud ahaan dadweynaha reer Puntland ee naga daawanaya miidiyaha waa salaamaya. Salaan kadib, ujeedadii saxaafadeedkaan u qabanay mudanayaashii ka horreeyey baa iga horreeyey baa ka hadlay. Waxay ku saabsan tahay wixii saakii meesha ka dhacay. Wixii mudanayaashii iga horreeyey sheegeen ma doonayo in aan ku laabto. Waxaa ka dhacay buuq sababay fadhigii baarlamaanku inuu xirmo, uuna mas'uuliyaddeeda lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sababaha buuqa keenay waa laga hadlay: is-hortaag, caburin, jebin iyo kutumasho xeeroosaadkii iyo dastuurkii, ka beensheegid kooramka iyo codka golaha, kala qaybin golaha ah, u adeegsasho ciidama isaga gaar uga amar qaata golihii, saxaafad magacaana ka wadata saxaafadda baarlamanka Puntland, si gaarana ugu shaqaysa abwaan. Wiil runtii anugu aana jeclayn inaan ku xadgudbo, laakiin uusan dhaqankiisu wanaagsanayn uu maamulo. Waa arrimahaas iyo arrimo kale oo badan oo loogu dulqaatay oo loogu dulqaatay oo hoos loogala hadlay oo lala hadlay oo lala hadlay baa sababay saakay fadhigii in la dhaho isla xisaabtan xukuumadeed maba qaban karno annaga isla xisaabtan iyo waxaad golaha kuwa dib guddoomiya aan ka wada hadalno.
Si aan wada hadalkeenna uu noqdo mid innaga ina ku gaarana, saxaafaddana la saaro, waayo saxaafaddaani marna waa wixii waa public garaynaysaa, marka kaleetana saxaafad golahooda leeyahay oo golaha ka wada turjunta maaha. Waana aragteen waxa ay qoraan iyo sida ay wax u qoraan iyo wiilka maamula hadda waxa uu soo gelinayo. Saaka fadhigu wuxuu ku furmay 35 mudane, hadda wuxuu soo geliyay 47 mudane baa fadhiga furay. Annaga oo gunaanadka warka iyagu uu kusoo bixi doono qoraal laydiin akhrinayo, waxaan rabaa laba qodob inaan caddeeyo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan golahu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar aad u leedahay, aad gaar maamushay. Meeshan waa gole, jeergarayn buu ku leeyahay, xadkiisi iyo limitkiis waa dhaafay. Waxay keentay baarlamankii qayb ka mida inaysan salaanta iska qaadin. Waxay keentay baarlamankii inuu kala warsheekoodo. Waxay keentay baarlamankii iyo xukuumaddii inuu kala warsheekoodo. Waxaan u soo jeedinayaa mar labaad inuu iscasilo inta aan baarlamanku tallaabo ka qaadin. Hadduusan taa samayna, tan labaad baa imaanaysa in tallaabo laga qaado. Qodobka labaad, si gaar waxaan madaxweynaha Puntland ugu soo jeedinayaa amniga golaha wakiilada, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha mas-uulka ah ma sugna amniga iyaga golahu ma sugna. Madaxweyne, si deg deg ah in amniga golaha xukuumaddu ula wareegto iyo laamaha amniga. Haddaysan taasi dhicin, waxaa imaanaysa 60 iyo 60-ka mudane abwaan siduu ula yimi ciidamo istaafo isaga u gaara oo golihii usoo geliyey ciidanka, annaguna inaan keenno ciidamo istaafo noo gaara golahana keenno, waxaana ka dhici kadhaa fawdo iyo xaalad amni baa ka dhici karta. Waa caddeeyey guddoomiyihii guddiga amniga ee golaha caddeeyey, inta yadaasna waa la qabnaa. Baarlamanka ciidanka amnigiisa sugaya ma ahan ciidan baarlamanku ku wada kalsoon yahay, waa ciidan uu gaar u leeyahay abwaan. Waxaan mar kale cod dheer ku sheegaynaa, madaxweyne, amniga golaha adiga ayaa ka mas-uula, xukuumaddaa ka mas-uula, laamaha amniga ka mas-uula inay la wareegaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaane, waxaa barta golaha wakiilada lagu soo qoray in shan xildhibaan is-hortaag ku sameeyeen shaqadii golaha. Xildhibaanadiina halkan fadhiya ee shirka jira ayd qabanaya haddan halkan nagula hadlaya, imisaa tiradiina ku kooban tahay?
Waad aragtaa, xildhibaanada hadda halkan fadhiya waa 20 bay dhaafayaan. Kuwo kale oo badan oo nagu jira oo baarlamanka joogayna sababa jiray iyo arrimo jiraysan hadda u imaan, wayna hadli doonaan. Waxaa markhaanti ka ah in shan xildhibaan ka hadashay, inta tan meesha fadhida keliya markhaanti ka ah. Waana sababta aanu leenahay miidiyaha lagu qoro Puntland Parliament ay ku qoran tahay ee wiilka yare maxaa la dhahaa hebel gooni la dhahaa u maamulo ma ahan miidiya loo tixraaci karo, tixraaceeda loo qaadan karo, mid ka turjumaysa golaha maaha. Waa miidiya ku hadlaysa afka Cabdirashiid.
Xildhibaana, adigu shakhsiyan si gaara guddoomiyaha u eedeysay inuu iscasilaa baa ugu yeertay, haddii kalena baarlamaanku tallaabo ka qaadi doono. Eedeynta rasmiga ah oo guddoomiyaha ah halkan u fadhidaan in maanta baarlamaanka buuq ka dhacay oo shaqadii golahu istaagtay, kadibna baarlamaanka la xiray kadib, maxaa dheer intaas oo dadka u sheegaysaa?
Waxaa lagu caddayn doonaa war saxaafadeedka. Waxaase cad duruufta keentay in maanta golaha buuq ka dhaco inaan hadda shir saxaafadeed qabanno. Waxaan qarsoonayn kala qaybinta baarlamanka, waxaan ka qarsoonayn been sheegidda codka iyo kooramka baarlamanka oo hadda aan markhaanti ka tihiin. Marka intaa iyo in kaloo badan oo warmurtiyaad kusoo baxaysa ayaa sabab u ah.
Cabdiraxmaan laba kalmaado. Cabdiraxmaan Diiri Cabdi. Laba kalmaade, laba kalmaade.
Hagaag, halkan waxaa shir jiraad ku qabanaya xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland.
Su'aalaha dib loogu dhigo intii la dhameynayo wax.
Waay. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo tiradoodu 20 gaarayso ayaa halkan shir jiraad ku qabanaya. Waxa ay cambaareeyeen guddoonka baarlamaanka. Kilwow, kilwow, waa loogada way muuqanaysaa wejiga, laakiin dee wejiga ku baagan tahay. Wax yar, wax yar hoos u dhig, wax yar hoos u dhig. Ah, bis, okay, xildhibaan. Maya, hay.
Hoos uga wejigii baan arkayna.
Ha, bis, okay, u dhowey marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Dhammaan golayaasha golaha baarlamaanka halkan fadhiya, guud ahaan ummadda reer Puntland ee dhegeysanaysa war-saxaafadeedkan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii kama ra'yi duwani ama kama fogi oo xildhibaanadii ugu horreeyey dhammaantood waxay ka hadlayeen wixii golaha baarlamaanka maanta ka dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob ku daro oo ah wixii maanta ka dhacay keliya ma ahayna, waxay ahayd muddo hadda 2 bilood ama 3 bilood ah wax soo socday oo guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cumar Cabdirashiid uu ku dhaqmay, taasoo ah guddoomiyuhu wuxuu isku dayay xataa burburinta golaha wakiilada Puntland, taasoo xataa uu sameynayey inuu qaybo ka mida baarlamaanka u sameeyo qadooyin gaar ah, isagoo oo doonayey inuu burburiyo ama awood ka dhex samaysto baarlamaanka. Taasna baarlamaankan wixii ka dhacay saaka waa lafdhabar bay u ahaayeen. Runtii waxaan rabnaa ummadda reer Puntland guud ahaan inaan u sheegno iyo xukuumadda uu hogaamiyo Doctor Siciid Deni inaan u sheegno wixii inuusan hogaamin karin golaha wakiilada. Cabdirashiid waan la qabaa, maadaama uunan hogaamin karin, burburinayo, isku dayayo inuu toorjargareeyo golaha wakiilada, in uu iscasilo ayaan usoo jeedinaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Sababtoo ah waana sameeyey, sababta waxa weeyaan ma hagi karo, ma wadi karo, iskuma wadi karo. Baarlamaankii buu qaybiyey, baarlamaankii buu burburiyey, baarlamaankii wuxuu gaarsiiyey inaan golaha wakiilada qaybo ka mida oo fara badani aanay golaha wakiilada dhexdooda isku salaami karin, sidii ay shaaha wada cabi jireen, sidii ay wada fadhiisan jireen maqaayadaha, sidii ay golaha ugu kaftami jireen, ugu sheekaysan jireen, inuu maanta rag badan oo golaha wakiilada ka mid ah oo sharaf leh oo odayaal ah burbur fara badan u geystay. Waxaa laga dareemaya wixii maanta golaha ka dhacay inuu tiim ka dhex sameeyey burar iyo muxuu ahaa, I mean, qalab la rooraya oo doonaya inay waxyeeleeyaan. Runtii waxay arrintaasi waxyeelo ku tahay sharaftii iyo karaamadii baarlamaan weynaha dowladda Puntland. Waxaan soo jeedinayaa, sidii mudane hore codsaday, madaxweynaha dowladda Puntland inuu la wareego, isaga ka mas-uula, isaga ah madaxweynuhu golayaasha, isagaa guddoomiye u ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdeg ah hawshaan usoo farageliyo, amniga golaha wakiiladana amni dhab ah runtii laga helo, si aan la isugu handadin, si aan la isugu goolaaftamin. Marka waxaan leeyahay war-saxaafadeedka oo mudane Muuse inoo jeedin doono insha Allahu tacaala ayay ujeedadiisu ku ekaan doontaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maxaa ugu baahan tahay? Soo gole madax bannaan ma tiidin oo sharci dejin?
Madaxweynuhu amniga isagaa mas-uulka dalka. Waxaa loo baahan markaa saas weeye inuu madaxweynuhu amniga golaha gacanta ku dhigo. Aad bay muhiim.
Waa nabad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mudanayaasha halka jooga ama bahda saxaafadda. Sida ay mudanayaashu sheegeen oo runtii wixii saaka golaha ka dhacay iyo wixii ka socday muddooyinkii laba kal fadhi hadda baarlamaanku kan hadda socda iyo wixii lasoo dhaafay, waxaan rabaa inaan saaka wixii ka dhacay golaha aan ka bilaabo, waan u caddeeyo dadweynaha Puntland, golayaasha dowladda, si loo ogaado wixii maanta meesha ka dhacay, inay u caddaato bulshada iyo cidda mas-uuliyaddeeda leh. Waxaa saaka aroornimadii markii kalfadhigu furmayey, intaanu furmin, uu mudanayaasha ay codsadeen, mudanayaasha halkan fadhiya iyo qaar kaloo badani ay codsadeen in golaha uu tabasho ka qabo hogaaminta iyo guddoominta guddoomiyaha golaha wakiilada, taas awgeed inuu saxaafadda bannaanka u saaro si goluhu isu u tashado, habkii loo wada shaqayn lahaa iyo habsami socodkii golaha looga doodi lahaana loo galo. Taas beddelkeedna guddoomiyuhu wuxuu yidhi golaha saxaafaddii inuu fasaxo ayuu diiday. Si la mida waxa uu ku cagajugleeyey inay mudanayaasha codsaday arrintaas ay golaha iyagu ka baxaan, saxaafaddana ay joogayso, isaga oo mudanayaal ka mida golahana oo isaga taageerayaana ay si bareera iyaguna ay difaac u galeen, halkaas oo ka yimi goluhu iska hor. Waxaa sababay Waxaa sababay mudanayaashu inay codsadaan in maanta saxaafadda la saaro, goluhuna uu iswaraysto, waxay ahayd habsami u socodkii golaha uu ku maamulayay guddoomiyaha goluhu wakiilada labadii kalfadhiyo u dambeysay. Waxaana ay ahaayeen inuu golaha uu ku waday afduub dhammaystiran oo aanay mudanayaashu xor u ahayn inay hadlaan, inay doodaan iyo in ay ra'yigooda si xora u dhiibtaan. Waxa uu ku caanbaxay guddoomiyuhu inuu golaha u qaybiyo kooxaysi oo kala kooxkooxayo, qayb ka mida golahana oo mudanayaasha ka midana uu dhawaysto, qaybna uu fogeeyo, taasoo keentay in ay golahu kala qaybsanaado. Waxa uu si bareedha ah ugu tuntay xeer dhaqan oo aanan ku dhaqmin ama uu ku tuntay xeer hoosaadka iyo Dastuurka Puntland ee lagu hago golayaasha dowladda. Ka been sheegidda, wuxuu caadaystay inuu ka been sheego tirada kooramka mudanayaasha ee golaha yimaada iyo kooramka uu ku furmo iyo tirada codka marka loo codaynayo shaqooyinka socda iyo doodaha baarlamaanku ay socdaan, taasoo uu mar walba uu sheego kooram aan jirin. 35 maalintay fadhido uu dan u kaleeyahay uu 49 dhaho, uu dhaho waxaan u codeeyey sida isagu uu rabo number 38 iyo 40 iyo iyadoo ay golahaba ay fadhido 35 mudane. Wuxuu samaystay saxaafad u gaara oo isaga u adeegta, golahana aan u sinayn, taasoo uu ninka uu rabo ka jaro codkiisa, mudanihuu doono ka jaro, mudanihuu aanu doodaysa rabin laga saaro lagana reebo. Sawirada laga qaado golaha ruuxooda oo iyagana aad moodid page-kii ay hadda ku qoranta Puntland Parliament oo aan ahayn page Puntland Parliament uu leeyahay, laakiin uu guddoomiyuhu si gaara ugu adeegto, mudanayaasha si siman aan loogu wada qorin. Wuxuu khalkhal iyo geliyey guddoomiyaha baarlamaanku habsami amniga mudanayaasha golaha, iyadoo uu saaka si badheedha ah u dalbaday ciidamada u gaarka ah isaga staafka ah u jooga. Waxaa u jooga guddoomiyaha ugu yaraan laba gaari oo gaadiidka ciidanka ah iyo ciidan tiro badan oo si gaara isagu u leeyahay, kaas oo babliga uu saaka u dalbaday ciidamadaas inay soo galaan gudaha. Hase ahaatee ciidamada oo qaarkood iyo taliyaha qayb meesha iyo guddoomiyaha guddiga amniga ayaa arrintaas badbaadiyey inaanay gudaha soo gelin, laakiin waxay soo galeen barxadda baarlamaanka ay la soo galeen hubkoodii, isagaana dalbaday, taasuu rabay inay mudanayaasha sharaftooda iyo amnigooda uu meel ugaga dhaco. Waxaa socotay muddo inuu si anshax xun oo aan ka baxsan habdhaqanka guddoomiye ama habdhaqanka baarlamaan uu la dhaqmayey mudanayaasha, sharaftoodana meel ugaga dhacayay oo soo noqnoqonaysay. Waxaa ka mamnuuca golaha baarlamaanka saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadda joogtaa waa saxaafad isaga u gaara oo isagu uu ku adeegto, baarlamaankana aanu sinayn. Sidaa awgeed waxaan ku soo gabagabeynaynaa warmurtiyeedkan, sida mudanayaasha hore sheegeen, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah madaxa golayaasha dowladda Puntland inuu soo farageliyo arrinta amniga golaha, uuna ka qaado ciidamada tan maleeshiyaadka ee guddoomiyuhu uu la yimi, uuna keeno ciidan u dhexeeya golaha inta golahu uu ka xallisanayo arrimihiisana ciidamadaasu ay adeegaan. Sidaa awgeedna ay soo noqnoqotay arrinta isticmaalka ciidamada gaarka ah oo laga rabo inuu madaxweyne u ilaaliyo. Inuu waxaan kaloo codsanaynaa oo aan codsanaynaa inay aanu u sheegaynaa mudanayaasha iyo in saxaafadda madaxa bannaan hadda wixii ka dambeeya ay xor tahay, cid celin karta oo sida xeerhoosaadka golaha iyo qawaaniintu ay qabto inay imaan karto, tabin karto doodaha baarlamaanka. Taa marka saxaafadda madaxa bannaan waa inay timaado si ay mar walba goluhu u noqdo mid dhexdhexaada. Waxaa kale oo had iyo jeer u muujinayaa golaha inuu yahay goluhu mid difaacaya xukuumadda xubno yar isagu uu wato iyo qolo ka soo horjeeda oo had iyo jeer duulaan ku ah xukuumad, taasoo waxba kama jiraan. Mudanayaashaani waxay u wada dhaarteen Puntland, waxay ku wada dhaarteen ilaalinta iyo xaq iyo dhowridda deganaanshaha iyo nabadgelyada iyo horumarka Puntland. Taasay u wada dhaarteen, kitaab Jaamac u wada mareen, iyadayna ilaalinayaan. Laakiin cid gaara oo duulaan ku ah dowladnimada Puntland hadday jirto, waa ciddii nidaamka iyo qawaaniinta dalka ku tumanaysa, golaha ka mida golayaasha dowladda oo golihii ugu muhiimsanaa sharci dejintana, xeer dejintana burburinaya, kana dhigtay meel golo isaga u gaara oo golo ciyaareeda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaane, in muddo waxaa soo noqnoqonaysay Baarlamaanka Puntland marka laga hadlayo xaruntiisa ammaankeeda in guddoomiye walba lagu eedeeyo inuu ciidan gaara la yimaado. Xaruntu muaysan ciidan lahayn oo ciidan baarlamaanka u dhexeeya joogin oo ammaankooda sugan?
Waxaa jooga ciidan yar oo kooban ayuu leeyahay goluhu oo talis gaara leh, laakiin waxa uu caadaystay guddoomiye hadda jooga Inuu la yimaado ciidamo.
Guddoomiyayaal ka horreeyey baa lagu eedeeyey oo xilka lagaga qaaday, Dhoobaa ka mid ahaa, Siciid Xasan Shiraa ka mid ahaa. Maxaa sababa in guddoomiyeyaasha 20 sannadood Puntland jirta in ka badan in lagu eedeynayo guddoomiye kastoo baarlamaanka yimaada inuu ammaankiisa isagu haysto oo si gaara ugu adeeganayo?
Looma diidanaa guddoomiyaha staff isagoo u gaara inuu wato oo uu keensan karaa bannaanka golaha, staffkiisa oo bannaanka ku sugaya, laakiin mar kasta oo golaha doodo ay ka jiraan oo uu malaynayo inuu doodaha isagu sida uu rabo aan ahayn, wuxuu keensadaa ciidamo siyaado ah, wuxuu keensaday baabuur siyaado ah. Ciidankuna si argagax leh oo runtii samaynaya ay ka muuqato dhiilo ayaa dareemaysaa inuu golaha u keenay. Ciidankaas uu dhiilaysan yahay waa wuxuu isagu caadaystay oo labadii kale fadhaad soo ka muuqday golaha baarlamaanka.
Xildhibaane, waxaa jirta in qaarkood aan la hadalnay xildhibaanada inta golaha joogtay idinka maqan in ay sheegeen inaad tihiin xildhibaanada mooshin waday arrinta madaxweynaha loo daayay dekadda Boosaaso kasoo horjeeda. Arrinta maxaa uga jawaabeysaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrinta waa ka jawaabaynaa. Moshinku waa shaqo ka mid ah shaqooyinka baarlamaanka oo dastuurka iyo xeersadkiisa u ogol. Baarlamaanku guddoonka iyagaa doorta shir guddoonka. Markii ay ku eedeeyaan sidaan maanta u eedaynayno inuu shaqadiisa gudan waayey, na mar kasta iyaga awood u leh inay iska bedelaan. Shir guddoonku maaha wax xilka ka soo dhacay, waa mudanayaal ka mid a golaha, sida baarlamaanku xasaanada u leeyahay u leh, iyagoo mudanayaana soo galay golaha. Jeerinka iyo shir guddoonka inay golaha u sameeyeen baa loo doortay. Wax kale oo privilege ay dheer yihiin mudanayaasha ma jiraan. Taasna ma noqon karto in iyaga haddii mooshin laga keena la dhaho nama hogaamin karta. Dekadu waxay ka mid ahayd qodob ka mid ah ajandayaasha baarlamaanka Puntland u yaalla. Baarlamaanka codsaday in lasoo horumariyo. Dooduna waxay ahayd maalinta dhaweed in laga doodo oo goluhu uu ka doodo, kabacdina loo yeero madaxda ay khusayso, meel cad oo bulshada su'aalaha ay isweydiinaysona laga shaafiyo, meel laysla ogyahayna xukuumadda iyo baarlamaanka isla dhigaan arrintaas, Puntland oo dhanna ay ka shaafiyo dadka isweydiintooda iyo masiirka dekadu la caddeeyo. Laakiin isaga ayaa ka been abuuray. Codsi madaxweyne uu keenay iyo waddo uu madaxweynuhu ku codsaday baarlamaankana ma jirto. Madaxweynuhu baarlamaanka wuu shaqada u sameeyey, wuu casumay, wuxuuna uga warbixiyey socdaalladiisii iyo arrimihiisii. Codsi ofishiyaala oo qoraala iyo mid isagu u yimi oo soo jeeday golaha soo jeedina ma jirto. Isagaa rabay inuu golaha afduubo, wuxuuna ka dhigayay in duulaan lagu yahay ajandaha kan laguma ahayn mudanayaashaanu duruufta dalka iyo dekadda iyo inay dhismo u baahan tahay iyo dowladda xukuumaddu inay shaqo wado inta waa ka dhirigsanaayeen. Keliya waxaa la rabay in bulshada guuxooda iyo meel laysla ogyahayna la dhigo, hay'adaha ay khusaysana laga warrabo, maadaama kalfadhigii hore la mudeeyey in kalfadhiga kale laga doodo. Isaga ayaa dhiiladaa sameeyey una muujiyey iyadoo aan tiro aan jirinna sheegay oo yidhi waxaan sharci ahayn sheegay. Isaga afhayeenka ma aha madaxweynaha, madaxtooyadan afhayeenu ma aha, waa guddoomiyihii golaha wakiilada. Sida uu hadda u dhaqmaayo marka laga tago ma aha afhayeen. Madaxweynuhu hawl buu ku gudbiyaa sharciya, qoraal buu keenaa, isagaa yimaada, mana ay jirin codayna kamay dhicin maalinta dhawada meesha uu samaynayey. Isaga ayaa gacanta u taagay wax aan jirin oo tiro aan jirinna sheegay saas.
Go'aankan muxuu yahay haddii la qaadan waayo hadalladan aad sheegteen iyo waxyaabaha soo saartay?
Annaga ayay noo taallaa. Mudanayaal baanu nahay, shuruuc baanu leenahay, xorosaad baanu leenahay. Annaga ayaa dib u tashan doona, nidaam aanu u maro oo isu saxnana baanu leenahay.
Dekadda Boose maxaa ka aaminsantihiin intii matan halka joogta?
Dekadda Boosaaso waxaanu ka aaminsanay in la horumariyo oo la dhiso oo cidda shirkadda ay hadda gacanta ku haysana ay dhisto oo ay horumariso, caqabadaha hortaagana la dhameeyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
Saa u maarayseen, laakiin dadku maalin dhow sida baarlamaanka laga sheegay loo maareeyey. Annaga warkiina inaan qaadno fariin qaadayaal ma nihin, inaan su'aal idin weydiina xaq baa u leenahay. Dadka saa u maarayseen maalintii dhaweyd baarlamaanka
Wad wad.
Baarlamaanka maalinta dhaweyd wixii ka dhacay bulshada way ka falcelisay, dabcan in aragteen baa laga yaabaa. Maxaad uga jawaabaysaan?
Waxaan uga jawaabaynaa arrintaas. Horta waa hadda ma rabno anigu inaan doodeeda qodobkaas marxaladdan inaan soo celino oo dood ka galo, laakiin umaanu imaan haddana uma joogno. Laakiin wuxuu maantood meesha ka dhacay lagamana doodin qodobka, doodna ma lahayn, mana laga doodin. Isaga ayaana isbee fariimay, fariin madaxweyne usoo dhiibay iyo codsi madaxweyne golaa keenay annagoo aanu ognahayna ma jiro, doodna lagama gelin. Sida habraaca uu qabano qodob kasta in laga doodo oo mudanayaashu ay meel dhigaan weeye. Isaga ayaa tiro qaaday, isaga ayaa cod qaaday, isaga ayaa la xidhay.
Xildhibaan, maalmahan oo soo noqnoqonaya wararka ku saabsan baarlamaanka, mooshinada la sheegaya in la wado, warar kale ayaa dhahaya khilaafyadani waxay salka ku hayaan dana siyaasadeed oo ku salaysan xilliga kala guurka ee Soomaaliya iyo doorashooyinka Xamar ka socda.
Aad iyo aad baa mahadsan. Waxba kama jiraan. Baarlamaanku baarlamaanka Puntland weeye, guddoonkiisa iyo mudanayaashiisuna waa Puntland. Waxaa laga shaqaynayaana waa danihii Puntland.
Guddoonkiisana waxa weeye iyo mudanayaashiisuna shaqay leeyihiin, shaqay wadaagaan, habraac iyo nidaam isku maamulaan bay leeyihiin. Wixii iyagu ay shirguddoonkooda iyaga ka dhexeeyaan wax gudahooda ah, wax siyaasada oo ku jirtaana oo laga dhaxal karaan ma jirto. Laakiin haddii dad ay siyaasadaynayaan, isagu iyo ninka hadda la midka siduu hadda u dhaqmayo, waa inuu isagu abuuro propagando iyo inuu u abuuro khalkhal habsami socodka golaha. Aad iyo aad
Amniga waxay ka oranaya, raalli ahaada. Amniga waxay ka oranaya, raalli ahaada. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa soo celceliseen su'aalaha amniga. Marka waxaa rabaa waxay inaan idinka sheego haddii lahayd ma amniga. Aniga horta waxaan ahay xildhibaan, haddana waxaan ahay guddoomiyaha guddiga amniga. Amniguna aniga guddigayga ayuu hoos yimaadaa oo wakiil uga ah golaha. Qodobka 55aad ee xeerhoosaadka golaha, amniga xarunta golaha, nabadgelyada, firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa nabadgelyada xarunta golaha iyo tan fadhiyada waxaa u xilsaaran ciidanka nabadgelyada ee loo igmaday. Ciidanka nabadgelyada waa garanaysaan, waa ciidanka ay dowladdu leedahay weeye, laakiin ciidan shaqsi leeyahay maya. Farqadda labaad waxay leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu howlka shirka golaha la galo hub. Minis marka saa la leeyahay, xildhibaanadii way taabanaysaa. Nin xildhibaana oo la soo geli kara ma jiro. Guddoomiyahuna wuxuu caadaystay wiil bistoolad ku hubaysan inuu golaha soo dhex fadhiisiiyo, ama labo hadba intii uu ma taqaannaa jaanis u siiyo, ama labo ama hal inuu golaha soo dhex fadhiisiiyo bistoolad ku hubaysan, iyadoo oo qodobka 55aad firqadiisa labaad ay leedahay waxaa ka reeban qof kasta inuu howlka shirka golaha la galo hub. Haddii xubin golaha ka tirsan uu diido inuu hubka ku wareejiyo ciidamada amniga, guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha ayaa la ogeysiinaya. Means iska daa qof kaloo shaksiya, xildhibaankii la soo gala hub howlka gudihiisa, hadduu diido inuu iska dhigo, waxaa la ogeysiinayaa guddiga. Ma jirto, xeer hoosaadkuna ma ogola. Taasna waxa weeye waa inaad amniga siduu yahay aada ogaataan. Qodobka saddexaad, farqadda saddexaad, ciidanka amniga ma geli karo howlka shirarka hadduusan guddoomiyuhu ka codsan in ay soo galaan oo aan goluhu la ogolaan. Minas amar intuu ku siiyo ma geli karaan. Waxaad diidaysaa, waxaad diidaya xeerhoosaadkaygaa diidaya. Marka ciidamada xataa haddii la yidhaahdo soo gala oo dastuurka ogolaanayo, waa markii meesha gacanqaad iyo wax ka dhacaan ciidanka soo geliyana waa ciidanka dowladda, laakiin ciidan shaqsi leeyahay absolutely ma soo geli karaan. Macnaha waxa weeye waa arrimaha amniga weeye moogtay. Intaas oo qodob ama farqadood oo xeerhoosaadku sheegayo uu guddoomiyuhu ku tuntay, maadaama la leeyahay xildhibaanadu iyay la gelin, inuu maalin kasta laba wiil oo yaryar hubaysan noo soo fadhiisiiyo, absolutely waa garan kartaa. Aniguna waa awoodna inaan la dhimo. Nimaan hubaysanin ma jiro, nimaan ciidan haysan ma jiro. Aad bay nagu fududahay inaan la nimaadno, laakiin dad waaweyn baan nahay, mas'uuliyiin baan nahay, waa soo shaqaynay, shaqa maanta hor nooguma aha. Ma doonayno golahaas inaan fowdo ka dhigno. Mideeda kale, raggaani xukuumadda iyo madaxweynaha iyo dowladda midna kama soo horjeedaan. Ujeeddada waxaa weeye war golaha iyaga aan isa saxno. Intaasaa fowdadu ka dhalatay. Intaasaan anigu idinku noqday, waana mahadsantihiin.
Maxaa mar hore uga qaban weydeen haddaad tiri way soo noqnoqotay arrinta in ciidamo lala soo galo oo maanta kusoo beegay?
Adeer, maanta kuma soo beegmin, laakiin wax kasta siday u korayaan mar bay daboolka ka kacaan moogta. Arrintaani mudday socotay. Waxaan idiin sheegnay inaan saaka la yidhi aynu isu nasteexayno, aynu wada hadalno, oo uu diiday. Min saaka laguma rayoon, iskamana imaan, ee waa wax soo socday oo intaas tartiiba loogu sheegayey oo wax loogu sheegayey uu diiday. Raggaan iyagoo fowdo ka cararaya, buuqna ka cararaya, bay waxay yidhahdeen warniyahu aan wada hadalno, hoos aan u wada hadalno. Wuu diiday. Minas waxaa weeye marka wuxuu ku diidayaa waa awoodda ciidanka uu leeyahay, iisoo gala marna iisoo baxa. Laakiin ciidan nin uu wax kaga samayn karo iyo nin uu ku handadi karo wallaahi ma jirto, waa idin dhaarinaya. Marka waa sidaa weeye adag.